Shaydaanku Ilaahay waxa uu u ballan qaaday afar shay. Waxa uu yidhi: wala udilannahum, waan lumin doonaa oo waan lumin doonaa. Bulshada maanta adduunka ku nool marka aad u fiirsatid, waxaad arkaysaa dadku intay Ilaah addoommo u noqon lahaayeen inay shaydaanka addoommo u noqdeen. Kadib wuxuu yidhi shaydaankii: wala umaniyannahum, waxaan ku dagi doonaa damac iyo doonis dhalanteeda. Subxaan Allah, damaca iyo doonista laba ayaa loo kala qaybin karaa. Ta koobaadi waa damaca jidhka, damaca aad u qabtid jidhka dumarka. Marka iminka aad u fiirsatid bulshada iminka, waxaad arkaysaa qaabka ay ugu dhaceen dabinkii shaydaanka. Runtii bulshadeenna maanta markaad eegtid, waxaad arkaysaa bulsho hamigeeda ugu weyni uu yahay galmada. Waa bulsho jinsiga lagu foorariyey. Waa bulsho dhiirigelinaysa galmada inta aad galmo bad qabta aad samaynaysid, sababtoo ah marka iyaga loo eego galmadu waa wax jidhka xidhiidh la leh, halka diinta Islaamka marka loo eego ay tahay wax ruuxda xidhiidh la leh. Marka uu ninku xaaskiisa u galmoodo ee uu ducaysto, Ilaahay waxa uu ilmaha ka ilaalinayaa shaydaanka. Culimmaduna waxa ay sheegaan ducadaasi inay tahay xaqa koowaad ee ilmuhu leeyahay, sababtoo ah waa wax ruuxda la xidhiidha. Bulshadeenna marka aad u fiirsato, qofka 16 jirka gaadhay ee weli aan galmo samaynin waxaa loo arkaa inuu yahay qof ay wax ka khaldan yihiin. Waa tan waxa ay bulshadu dhiirigelinaysaa. Waana taas sababta toddobada qof ee hadhka Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa maalinka qiyaamaha harsan doona uu uga mid yahay shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, wiil yar oo ku soo barbaaray daacadda Ilaahay. Hadhka carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu harsan doonaa. Markaa luminta koobaad ee shaydaanku adeegsanayaa waa shahawaadka dumarka. Waa kii yidhi: wala umaniyannahum, doonistaada iyo baahiyahaaga ayuuna kugu dagi doonaa. Waa inuu kugu mashquuliyo humaagga beenta ah ee adduunyadan dhalanteedka ah. Adduunkan dhalanteedka ah ayuu kugu mashquulinayaa. Ujeedka noloshaada waxa uu ka dhigayaa adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda. Kuma koobnaanayo adduunyadan inuu kaaga dhigo ujeedka noloshaada, ee sidoo kale wakhtiba kuu siin maayo inaad ka fakirtid ujeedka dhabta ah ee noloshaada Ilaahay kuu abuuray. Subxaan Allah, iminka waxaad arkaysaa qaabka ballanqaadkii shaydaanku uu rumoobayo. Waxa uu ku siiyey TV set, kadib waxa uu kuu soo bandhigay muuqaalo, kadib waxaa lagu soo saaray DVD, kadib waxaa lagu soo qadimay janalada dayax gacmeedyada ay soo daayaan, kadib waxaa lagu siiyey mobil, kadib moobiladii waxaa lagaga dhigay kuwa codkaaga ku furma, kadib waxaa lagu siiyey moobilo casri ah oo kamarad leh, kadib waxaa lagu siiyey internet, kadib internetkii ayaa moobilkaaga lagu geliyey. Marka xaalkeennu waxa uu noqday sida boorka ganacsiga meheradaha ku qoran adeego ilaa aad ka dhimanayso. Marka adigoo sidaa adduunyo ugu mashquulsan aad dhimatana, isla shaydaankii ayaa ku odhanaya: falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, hay canaanina aniga ee nafihiinna canaanta. Keliya waan idiin yeedhay, idinkuna waad ii aqbasheen. Adduunyada ayaa ku liqaysa siday u liqday balaayiinkii dad ahaa ee kaa horreeyey. Imise kaa horreeyey ayay adduunyadani liqday. Sida awgeed ayuu Ilaahay u yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya, qaybtaada adduunka aad ku leedahay haylaawin. Imaamulqurdubi waxa uu yidhi: qaybta adduunka aad ku leedahay waa kafantaada. Waxa keli ah ee adduunkan aad kala tegaysid ee ku raacaya waa kafantaada. Ballanta saddexaad ee shaydaanku waxay ahayd: wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaam, waan fari doonaa kadib waxa ay jeexi doonaan oo kala dhambali doonaan dhagaha mayadhaanka. Mushrikiintii Quraysh waxay samayn jireen neefka dhegtiisa ayay kala jeexi jireen, waa sida iminka reer miyigeenu uu sameeyee. Tixraacani waxa uu ka hadlayaa dhaqan carbeed. Waxaa dhaqan iyo caado u ahayd Carabta marka hashu ay dhasho 5 ama 10 nirgood, dhegteeda intay kala jeexaan ayay u bixin jireen sanamadooda mid ka mid ah magaciisa. Waxay xaaraan u arki jireen hasha in wax shaqo ama hawl ah loo diro ama lagu qabto oo way weynayn jireen. Sidaas la mid ah awrka 10 halaad rimiya waxay u bixin jireen magac ka mid ah magacyada sanamadooda. Kala jeexidda dhegta ayaa astaan u ahayd weynaynta neefkaas iyo muqadasnimadiisa. Qoraaga tafsiirka Ibnu Musni waxa uu sheegay taa micnaheedu inay tahay inuu iman doono waqti shaydaanku dadka uu u sheegi doono inay ku dheelaan abuurta Ilaahay. Run ahaantiina maanta markaad bulshadeena u fiirsatid way kuu muuqanaysaa. Waxay maanta isku dayayaan inay sameeyaan digaag bilaa baalal ah. Waxay ku howlan yihiin inay sameeyaan digaag bilaa baalal ah. Waxay dhowaan Switzerland ay ka heleen duqsi. Duqsigaa waxay ka heleen jiin ama hidadhowre ay ugu magac dareen indhoole. Waxay arkeen meel kasta oo jiinkaa ay ku mudaan inay il ka soo baxayso. Kadib duqsi ayaa 14 meelood ay jiinkii kaga mudeen. 14kii meeloodba waxaa ka soo baxay 14 indhood. Bal u fiirso, waa dadkii uu ku dheelaya abuurtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balse intaasun kuma eka. Bal u fiirso dadka maanta loo arko inay fiiqa guusha soo taabteen, dadka guusha adduunyo heerka ugu sarreysa ka gaadhay, dad uu ka mid yahay Michael Jackson. Dhowr sannadood ka hor nin muuqaal wanaagsan leh buu ahaa.
Kadib guushii adduunyada ayuu meel sare ka gaadhay. Kadib dhaldhalaalkii adduunyo ayaa dagay oo beenuu sheegay. Waxa uu isku dayey inuu sii raadiyo wax dheeraad ah oo naftiisa uu ku qanciyo, balse waxa aanu ka warqabin qanaacada keli ah ee uu ku qanci karaa inay tahay qanaacada qalbiga. Marka keli ah ee qanaaco iyo raaxo dhab ah aad heli kartaa waa marka aad aqoonsatid Ilaahay ku abuuray. Muxuu sameeyey markaa Michael Jackson? Wuxuu bilaabay inuu abuurtiisa ku dheelo. Wuxuu gudagalay muuqaalkiisa inuu dooriyo. Bal qaabka iminka uu yahay u fiirso. Ruux bini aadam ahba uma eka. Ballanta afaraad ee shaydaankuna waxa weeye: wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waan fari doonaa oo waan fari doonaa, markaas ayay abuurta Ilaahay doorin doonaan. Subxaana Allah. Waqtiyadii hore aayaddan waxaa lagu fasiri jiray in looga jeedo garhka oo la xiiro, oo garxiristu ay tahay doorinta abuurta Ilaahay la dooriyey, sababtoo ah garhku waa astaan ragnimada u taagan. Waxaa lagu fasiray inay tahay sunniyaha oo la jaro, taasoo ah doorinta abuurta Ilaahay. Laakiin kitaabka Ilaahay oo ah mid loogu talagalay wakhti kasta iyo goob kasta awgeed, Qur-aanka oo ah mid wakhti kasta la jaanqaadaya awgeed, maanta aayaddan waxay ka hadlaysaa waaqic nolosheennii aynu ku arkayno. Reer galbeedku maanta waxay beddelayaan qaabkii dabiiciga ahaa ee cuntada ay u soo bixi jirtay. Waxay soo qaadeen hidasidaha kalluunka ka ilaaliya inuu barafoobo, kadib waxay ku dureen tamaandhada si ay wakhti badan u taallo. Miyaanay ahayn taasi dheelis lagu dheelayo abuurta Ilaahay? Sababtoo ah rumayso ama rumaysan, kalluunka iyo tamaandhada wax ka dhexeeya habeerate ma jiraan. Waa cunto dhaxal ahaan la dheelin rogayo. Waa ku dheelis abuurta Ilaahay lagu dheelayo. Intaaba waxaa ka xun dadkan ka soo muuqda tifiyada ee yidhaaha: waxaan ahay nin ku xidhan jidhka qof dumar ah, waxaan ahay gabadh ku jirta jidhka nin. Waa dad doorinaya abuurta Alle subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, muxuu yahay dembiga ka weyn in la bedelo abuurta Alle subxaanahu wa tacaala? Muxuu yahay gefka ka weyn abuurta Alle in la dooriyo? Maxaa ka xun in nin uu gabadh isu bedelo, gabadhina ay nin isu beddesho? Kanina waa ballanqaadkii afaraad ee shaydaanka. Maanta waxaad arkaysaa meel walba iyada oo la hadal hayo oo la wareejinayo. Sanad kasta balaayiin doolar ayaa lagu bixiyaa qorshayaasha ah waxyaalahan bulshada dhexdeeda in lagu faafiyo. Ibliis iyo ciidankiisu ilbiriqsi kasta waxa ay uga faa'iidaysanayaan qaabkii ay u lumin lahaayeen aadamaha, qaabkii akhlaaqda suuban uga fogeyn lahaayeen iyo qaabkii ay abuurta Ilaahay u doorin lahaayeen. Waxa uu ku dhiirigelinayaa dadku inay abuurta Ilaahay u beddelaan qaab ay xayawaan ugu ekaanayaan. Weliba waxay kula tahay waxan oo dhammi inay maad iyo dheeldheel yihiin. Ibliis wuu kugu qoslayaa marka ballanqaadyadiisa aad ka dhabayso. Wuxuu rabaa taranta Nebi Aadam inay xayawaanada ka hooseeyaan. Sida awgeed ayuu dadka ugu dhiirigeliyaa inay xayawaan isu ekaysiiyaan iyo inay shahwaadkooda sida xayawaanka ay u raacaan. Ha u malayn shaydaanku inuu leeyahay awood qarsoon oo kugu kalifaysa inay ku baadiyeeyaan. Keliya isagu maamulka ugu sarreeya weeye. Waxaa ka hooseeya dad dadaal badan gelinaya sidii qorshayaashiisu ay u hirgeli lahaayeen iyo qaabkii bulshadu ay isaga ugu hoggaansami lahayd. Adigii ubadkaaguba dabeennada shaydaanka ka dheeraada. Ubadkaagana waxa aad bartaa akhlaaqda suuban iyo dhaqanka wanaagsan. Waxa aanad ku barbaarisaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: ku dhega kitaabka Ilaahay oo qabsada. Fiihi naba'u man kaana qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Kitaabka Ilaahay wuxuu xukun u yahay waxaad isku maandhaaftaan. Huwa alfaslu walaysa bilhazl. Waa mid xaqa iyo baadilka kala saaraya oo kala dhambalaya, mana aha ciyaar iyo dheeldheel. Haddii ciyaar iyo dheeldheel aad u aragtid kitaabka Ilaahay, dhegayso waxa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adallahu Allah. Eryadaa marka la dhegayso, man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adallahu Allah. Qof kasta oo hanuunka ka raadiya meel aan kitaabka Ilaahay ahayn, Isaga oo isla weyni ay ku jirto, isaga oo rumaysan hanuunku inuu ku jiro falsafad kale, fikrado kale, meelaan kitaabka Ilaahay ahayn, Ilaahay dhabarka ayuu ka jebiyaa. Qof kasta oo hanuunka iyo sharafta ka raadiya meelaan kitaabka Ilaahay ahayn, Ilaahay baadi hor leh ayuu ku hagaa. Dhab ahaantii labadaa jumladood waa inaanad dhaafin haddii aad doonaysid inaad fahantid sababta ummadda muslimka ahi maanta dulliga ay ugu jirto. Nebiga ayaa sala Allahu calayhi wasalam 1400 oo sannadood ka hor inoo sii sheegaya markay muslimiintu ay sharafta iyo cisiga ka raadiyaan meel aan kitaabka Ilaahay ahayn inuu Ilaahay dullayn doono. Bal u fiirso saxaabada, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxay ahaayeen dad ummadaha kale ayeysi jirtay, waxay ahaayeen asfala saafiliin. Kadib nebiga ayaa yimi, waxa uu la yimi dardargelin kaas oo ah diinta Islaamka. Kadib muddo yar gudaheed isla dadkii ummadaha kale ayeysi jirtay ayaa noqday dadka ugu wanaagsan ee adduunka dul saaran. Maxaa dadkan bedelay? Waa in la isweydiiyo. Islaamka ayaa bedelay. Laga yaabaa dadka kale fikrado kale inay u shaqeeyaan, laga yaabaa ummadaha kale inay falsafado kale ay meel ku gaadhaan, laakiin dadka muslimka ah waxaan islaamka ahayn meel ku gaadhi maayaan, sababtoo ah waa ummad Ilaahay sida uu Qur-aanka ku sheegay ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa tihiin ummaddii ugu wanaagsanayd ee dadka loo soo saaray. Haddaad aaminsan tahay karaamadaadu inay ku jirto fikradaha reer galbeedka, waad lunsan tahay. Marka keli ah ee muslimiintu adduunka ay u sarreeyeen waxay ahayd markay diinta Ilaahay ku dhegeen. Bal taariikhda dib u raac. Kadib markii ay diinta Ilaahay ka jeesteen, iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka jeestay. Sidaa awgeed ayaynu maanta dulliga iyo hooseynta aynu ku jirno aynu ugu jirnaa. Bal u fiirso ummadda muslimka iyo xaalka ay ku sugan tahay. Markaas ayaad garwaaqsanaysaa dhibaatada ina haysataa inay tahay inaanu ka jeesanay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga markaynu ku laabanno ayuunba sharafteenniina inoo soo laabanaysaa. Karaamadeenna meel walba waynu ka raadin, balse waxa aynu ka tagnay meeshii keli ahayd ee ay ku jirtay. Sidaa awgeed ayaynu xaaladan xun aynu ugu sugannahay. Miyaynaan bulsho liidata ahayn maanta? Maskaxda daayartu miyaanay jahwareersanayn? Miyaanay qalbiyadu bukin? Sababtoo ah ummaddiibaa 100 jiho u kala jeesatay, mid waliba jiho iyo dhan ayuu farta ku fiiqaya. Mar kasta oo waddooyinkaa mid ka mid a aad tijaabisana, waa mar kasta oo aad sii jahwareertid. Jahwareerka awgii maskaxdiibaa ina bugta, qalbigiibaa ina buka, maankiibaa jeeyuhu ka lumay. Waxa keliya ee dawakhaadda badda laga qaado daweeya muxuu yahay? Markaad markabka dushiisa sare aad u soo baxdid ee aad eegtid wax si toos ah kugu beegan, si toos ah wax kugu beegan sida cidhifka, markaas ayaa wareerkii badda aad ka qaaday uu kaa ba'aya. Sidaasi la mid ah, meel keli ah ayaa inagina hagi karta. Ilaahay ayaana ku sheegay bilowga Suuratulkahf: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Mahad oo dhammi Ilaahay ayay u sugnaatay, kaas oo addoonkiisa ku soo dejiyey kitaabka, wax qallooc ahna aanu yeelin.